Wax kale iska daayay, xataa markaa dhakhaatiirta isbeshaalistaha ahaa ee markaa loo geeyey waa qusteen. Reerkii niyad jab aada u fara badan bay muujiyeen. Gabadhii aakhiray u diyaar garowday, una aakhira isku dartay. Wax rajo ah oo dambe haray ma jirto. Waxa cajiib ah, Alle subxaanahu watacaala qofka markii uu Alle isku xiro, iimaan iyo mu'minnimona laga helo, dhibaatada haysata markaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu exit u sameynayo. Exitka u sameynaya qaabkeeba ugu sameynaya? Allah subxana wa tacaala waa hawl isaga u taala. Allah wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u sameeyaa dhibaata marka u timaada exit uu kaga baxo, wuxuuna ka siiyaa wuxuu rabo meel uusan ka filanaynin. Meel uusan ka filanin maxay noqon kartaa? Waxaa doonta ka fikir. Annaga waxaan naqaanaa maalan, tusaale ahaan, haddaad maanta xanuunsato, dhakhtarna u tagto, sababtii uu raadiyo, maxaa waxaan keenay, kadibna uu daawadii kuu qoro. Ka war haddaad dhakhtarka u tagto, sababtii uu garan waayo? Ka war hadduu dawooyinku ku siinayo dhan uu kugu dhammeeyo, stillna problemka uu jiro? Markaas iyada oo quustu timaado waa marka Alla subxaana wa tacaala uu soo muujinaya awoodiisa. Gabadhii ay dhakhaatiirtao dhan ka quusteen hadda aan soo qaatay waxay ahayd gabar yaroo dhalinyaro ah. Waxay ku jirtay iskuulkii sanadkii ugu dambeeyey. Markaa xanuun aan la garanaynin baa ku bilowday, lugaha nabra ka soo baxeen. Dhakhaatiirtii markaa specialista ah la garanayay oo dhan baa loo geeyey. Dhakhaatiirtii waa baareen, baaritaankii ay isticmaali kareen bay isticmaaleen, waxba waa garan waayeen. Waxay bilaabeen marka inay nabrahaas la dagaalamaan, inay daaweeyaan nabrihii. Intuu dhakhtarku daaweyn karay uu daaweeyey, wuu daaweeyey, wuu daaweeyey. Sanad markuu waday dawadii buu nabrihii way baxeen. Caloosha iyo beerka meelay mareen Allahu aclam, Ilaah baa garanaya. Ayagiioo waaweyn bay sanka kasoo baxeen. Saasa sanka hilibka usoo muuqdaa, sankeedo dhan waa cabursan, waa xiran yahay, dheecaan baa ka socdo, ka daadanaya. Siday u tirtiraysay bushinta meeshaas kore ee sanka u dhow waxay noqotay meel muruxday, dubkii baa ka dhacay. Sida markuu qofka hargabsan yahay oo aada uu sanka yani u isticmaalo maro iyo waxyaaba raf oo adag, sida sanku dhaawaca u gaaroo kale, bushintii waxay noqotay meel diirka uu kharaabay, hallaamay. Gabadhii reerkii o dhan waa quusteen. Dhakhtarkii, macnaa reerku markaa intaas dawadu socota rajay qabeen. Dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi intuu u yeeray: "Maanta laga bilaabo waxaan idin leeyahay waxaan fahmi kara maaha, waxaan wax ka qaban karana maaha. Xanuunkiina hadda lugihii waa ka tegey, meeluu maray Allahu aclam, laakiin sankiiba hadda maraya. Maskaxda waxaa uga dhiman waa wax yaroo kooban. Hadday maskaxda gaartana gabadhii unconscious bay noqonaysaa, miyirkaa tegaya, koomay gelaysaa, wayna dhimanaysaa. Inta marka u hartay nolosheeda waxaan rabaa chance kale inaa ini siiyo, dhakhaatiir kale la raadsada aniga aan ahayn. Anigu waa quustay, leanna wixii daawo aan isticmaali kara waa isticmaalay, wixii antibiotic aan garanayay waa ku duuray, waa isticmaalay." Dhakhtarkii markuu iska soo wareejiyey keiskii, reerkii dhakhtar kale ma aysan aadin. Marka waxay yidhaahdeen: "Ninkan hadduu sanad waday waxna ka qaban waayo, maanta uu saa noqday, bini aadam warkiisa naga daa. Allihii caalamiintan abuuray, Qur-aankana dejiyey, shifana ku sheegay, aan Qur-aankiisa ka wardoono." Ilaahay amarkii, anoo markaa meesha markaa gabadhu joogtay yimid iyo qisadan dhacday baa isku soo aaday. Gabadhii baan u tegey, waxaan isiri bal xaaladeeda aada warwareysato. Marka la ii sheegay, ayadoo saasoo kale kursi meel ugu fadhidaan u imid. Waxaan idhi: "Xaaladaada ka waran?" Sida markaas waqti hore ahayd, laakiin xusuustaydu ay tahay, gabadhii way oyday, ohin bay oysay. "Maxaa la ooyeysaa?" baan idhi. Waxay igu tiri: "Waa dhimanayaa, waa dhimanayaa." Waxaan ku idhi gabadhii: "Ma dhimanaysid, insha Allahu tacaala. Dhakhtarkii hadduu quustay, waxbana arrinkaaga ka qaban waayey, Allihii xanuunka keenay baa kuu jooga. Allah wax ka qaban kara, Qur-aankiisaana mucjiso aho daawo aho awood leh. Insha Allah tacaala Qur-aankan gelaynaa, waana fiicnaan doontaa." Anoo markaa isku dayay inaan niyadda u dhiso, dhiman maysid markaan leeyahay macnaheeda maaha inaan qeybka wax ka ogahay, laakiin waxaan rabay qofkii oo xanuunsan oo dhibaataysan haddaad tiraahdo xataa ajashaadii markay gashaad dhimanaysaa, waqtigeedii baa la joogaa bay laga yaaba inay tiraahdo. Marka waxaan ku irahday: "Ma dhimanaysid." Qolkii baan galnay, aniga iyo iyada ayaa aabaheed iyo aniga iyo iyada qolkii galnay. Qur-aankii baan bilaabay. Arrinka cajiibka aho marka aan arkay waxay ahayd, gabadhii haddii Qur-aankii la akhriyo ma ooyeyso, waxbana ma qabto.
Soomaali haddaan nahayna, dhaqankeena waxaa weeye saan wax ku fahano, qofku hadduusan ooyin, qaylinin, maryaha dhigan, waxa ma qabo. Qofka waxaad maqlaysaa waa qur-aan baa lagu akhriyay, jin ma qabo, qur-aan baa lagu akhriyay, sixir ma qabo. Dhakhtarkiina waa ka quustay, meel dhexuu taagay. Marka gabadhii sidoo kale markii aan qur-aankii cabaar ku waday, sida dad qaar kamid aan hadda ku arko oo kaleeto, wax isbedela ma samayn, ma ooyin, waa caadi xaaladeeda. Laakiin maxaa dhacay? Alle subxaana wa tacaala isagaa qur-aankiisa dejiyey, isagaana ballan qaaday meeshuu rabo inuu gaarsiiyo. Alle wuxuu leeyahay marka, ina Allaha baaligu amri. Ay soo socota, Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, Ilahay amarkiisa wuxuu gaarsiiyaa meeshuu isagu la rabo. Alle maadaama qur-aankiisa uu dawo ku sheegay oo shifo uu yahay, gabadhiina dhibaataysan tahay, jinno uusan qaylinayno cabaadaynin, maxaa xal ah? Alle wuxuu siiyey waxaa la yidhaahdo basiira, waa aragti. Waa waxyaabihii aan cajiradii ugu horreysay kaga hadlay. Dadka qaar ka mid ay aada u sugayaan weli inaan ka hadlo, qaarna ilaa weyn. Aragtidu ma aha wax aniga ila socda, waa Rabbulcaalamiin cidda uu rabo inuu u gargaaro wuxuu siiyo. Ilahay soo ma oran subxana wa tacaala, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Ilahay cidduu wax u naxariistiisa usoo dejiyo u furo, cidna ma celin karto. Wuxuu isagu siiyana cidna ma maaragtay, yani wuxuu isagu siiyo oo raxmad ah u furo, cidna ma celin karto. Wuxuu isagu ceshtana cidna ma siin karto qofkii. Allah gabadhii wuxuu siiyey aragti ka duwan aragtida annaga hadda aan haysano. Annaga waxaan naqaanaa wax hortaada yaal bas baad arki kartaa, derbiga gadaashiisa haddii aadaan waa kaa qarsoomeen. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii meel buur ah oo magaalo jinni ah markaas oo meesha sixirkeeda asalkiisa uu ka imaanaya ah bay waxay aragtay islaan ordaysa. Waa Soomaali, foomkii shakligii Soomaalida wadataa. Gurigeeda hortiisa sidoo kale waxaa jooga maroodi iyo yaxaas, waa jin iyaguna, wayna arkaysaa maroodi iyo yaxaas. Waxa caadi ah yaxaasku waa skinkiisu waa wax aada u adag, yani dhabarkiisa iyo dushiisa iyo haragiisa, maqaarkiisu waa wax aada u adag oo dhagax ah. Maroodigana saa naqaano waa xayawaanka kan ugu weyn, ugu xoog badan. Waxay ku tusaysaa sixirba sixirku ka wen yahay, waxay isticmaalaan jin waaweyn. Macnaha waxay tusaysaa in ay isticmaalayaan dabaabadihii ugu dambeeyey markaas iyada casriga ahaa. Bahalada marka iyo yaxaasyadan iyo maroodigan iyo naagtan iyo buurtan iyo waxaan ka hadlayo waa sida hadda anigu aan ku arko kaleeto, waa aragti caadi ah. Waa sida riyada miyaa ka lumaysaa? Iyada iyo riyada farqi uma dhexeeyo, waa riyadaas oo kale. Yaa tusay qofkaas? See ku dhacday isagoo halkan jooga inuu Xamar tago oo soo casheeyo, isagoo Xamar jooga in inta wax dhacaan ka soo cararo, lasoo cersado isagoo dhididayo indhaha kala qaado? Maxay ku dhacday? Yaa awooddaa yeeshay? Yaa tusay? Haddaad tiraahdo Allah, tanna Allah keenay. Dhib kasta oo dhaca, jinka wax dhibaya iyo sixirka uu raacayo xagee ka yimid? Haddaad tirahdo Allah baa qadaray, aragtidana Allah baxshay. Haddaad tiraahdo jin see u dhici kartaa in la arko, yaa isaga u sahlay inuu annagana arko, annagana aan ka qarsoonaano, annaguna aan isaga naga qarsoonaado? Haddaad tiraahdo Allah facaalun limaa yuriid weeyaan ku leeyahay, Allah wuxuu doonuu falaa. Tan hadduu karay, tanna waa awoodaa. Saa darteed macnaha waxaan leeyahay marka aragtidu ma aha waxaan u baahnay hadda inaan waqti badan gasho oon fahansiiyo, laakiin qisadaan rabaa markuu qofku kula fahmo waxaad ka hadlayso bay qisadu socon kartaa. Saasaan u istaagay. Haddaan usoo noqdo marka gabadhii qisadeedii, buurtii ay naagtu agteeda ordaysay gudaheeda marka la galo waxaa yaala farniijar aada u qurux badan, alaabahan sariiraha iyo kuraasta iyo waxyaabaha lamidka ah, aada u qurux badan, meel la degan yahay, qurux badan, cajiib ah, qasri u eg wey, laakiin qof ma joogo. Buurtu waxay leedahay markaa qeyb basement ah. Qaybtii bay aragtay, meeshii laga galay ay heshay. Waxay tiri jaranjaro madow ayaa waxaa ku taalla, macnaha godka meel laga galay leedahay. Jaranjaradiina waa ujeedaa, waana mugdi, waana laakiin cabsanaya, waa bini aadam. Sheeko dheer kadib gabadhii markay meeshii gudaha gashay waxay u tagtay nin markaa jin ah oo miis u yaallo oo turub dhigdhiganaya. Dabcan wuxuu faashanayaa markaan isleeyahay meeshaan soo maraynay waxyaaba noocaasa laga yaaba inuu baarayo.
Laakiin markuu ayadii arkay, waxaa ku soo degdegay cabsi meel kastoo joogtay. Ninkii waa isbedelay, waa baqay, waa gariiray. Wuxuu bilaabay inuu aada u naxo, lianna dabeecadda la yaqaanay waxay ahayd oo kulligeen la qabsanay in jinku uu insiga arko, laakiin insigu usan marna jinka arkin. Insigoo soconaya markuu arkay, madaxiisa waa geli weysa arrintii. Arrintan laakiin isaga wax ka weyn baa wata, cid ka weyn baa wadata, Rabbulcaalamiin. Qur'aan baa shaqaynaya meeshii. Ninkii wuxuu yidhi, gariir buu bilaabaya, cabsi. Waxaa haddana cajiib ah oo la yaab leh, isagoo ninkaasi halkaa jooga oo buurtaas aad arkayso ku jira, magaalo jinnina ah, ayuu haddana markaan hadda halkaan anu jooga hadlo, qofka marka aan la joogay gabadha qur-aan ku akhrinayo, markaan hadlo isagoo halkaa jooga codkaga maqlaya. Maalin waxaa laygu haystay, maxaad u tiri jinka technologyga kaga horeeya insiga? Insi aan teleefon wadan, waxbana aan wadan, isagoo qolkan ku jira, ma dhici kartaa inuu Maraykanka maqlo? Anagoo hadda Australia joognaa, inuu ma dhici kartaa Maraykanka qof jooga uu maqlo hadalkiisa oo dhegeysto oo weliba u jawaabo? Ma dhici karto sida caadiga ah, adoon telefon waxba isticmaalin. Marka waxaan dhihi karaa Ilahay baa subxana watacaala garanaya waxyaabaha isticmaalaan, laakiin technologyga dib baan hadhowta uga dulmari doonaa insha Allah tacala haddii waqtigu noo saabaxo. Laakiin waxaan dhihi karaa technologyga way nooga horeeyaan. Kasoo gudub, ninkii waxaan ku iri, waryaa dhegeyso, meeshan ma taalo cayaar, cabsina waxba kuu tari mayso, badbaadi maysid, macnaa inaad gariirto kuma badbaadaysid. Gabadha masaakiinta sixirkeeda soo saar, sixirkeeda aad hayso haddaadan soo saarin, qur-aan baan kugu akhrinayaa, arrinkaaguna waa dhammaanaya. Ma rabtaa inaad dhimato? Ninkii cabsi badan baa gashay. Ilaahay baa cabsida bixiya. Waa istaagay, armaajo meel buu furay, wuxuu soo jiiday, wuxuu ka soo saaray marka dahab. Markaas wuxuu dahabkan baa lagu sameeyey sixirkii gabadha. Marka waxyaabo waxaa jira khibradda iyo experiencega la socda. Waxyaabaha aan leeyahay aragtidu muhiim ma aha, waxaa muhiim ah waa hagitaankii. Waxaa dhacday markiiba waxaan ku idhi, wax badan baa fahmay, waxaan ku idhi, listen, waxaad u haysataa in wax kuu qarsoon yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaadan sida runta ah intaad baxdo aadan sixirka soo qaadin, anaa hadda ku tusaya intaan Rabbulcaalamiin barino oo gabadhaan idhaahda soo saara, adoo indhahaagu shan yihiin oo soo jeeda, inay meesha sixir ku jira soo saarto. Ma ku tusaa hadda? Taa haddaan sameeyo laakiin noolaan maysid. Waxaan fursadda kuu siinaya, waxaan rabaa inaan ogaado inaad hawshan ka baxdo, toobad keenayso oo aad sixirkii soo saarayso, wixii adigoo aad haysay aad inta dhiibta dhahayso, okay, halay cafiyo, markaasaan ku naxariisan karaa. Waxba ma qarsoona. Rabbigii qur-aankan dejiyey, kalaamkaan wadano, halkaan noogu kaa keenay buurta adigoo aad markaa ku jirto ku dhuumanayso. Bini aadamku jinku insiga ma arka, yani insigu jinniga ma arkaa? Waa maya. Allahaas baa halkaana keenay, Allahaas baana og maalinka sixirka la sameeyey iyo meeshaad gelisay. Soo saar. Ninkii cabsi fara badan baa ku dhacday. Wuxuu is yidhi, waxaad wax walba waa la daawanayaa aad sameynaysay, waxba ma qarin kartid. Jaranjaradii banaanka usoo fuulay, banaanka usoo baxay, meel buu tegay, wuxuu kasoo saaray marka maqaar geel iyo beer bisil. Markaas wuxuu yidhi, beerkan bisil habeenkiibaa waxaan ugu daraa cashada markaan rabo subaxii inaan dagaal bilaabo, mission markaan rabo inaan in the morning, subax aroorta hore aan fuliyo, habeenkii baan sii bilaabaa dagaalkayga. Waagu markuu baryuu yidhi, marka maqaarkii geela waxaan ku fidiyaa guriga iradiisa. Gabadhaasi markay timaado ku istaagto ama ka tillaabsato maqaarkaas geela ama haragga geela ay ka tillaabsato, maalinkaas nabro cusub baa jirkeeda kasoo baxaya. Haddii dhakhaatiirta caalamka joogo dhan ay isku yimaadaanna ma celin karaan nabrahaas. Allah kumuusan darin. Dhakhaatiirta unbuu ka hadlay markaas, caqligooda, xoogooda, bini aadan iyo jin marka la isku daro, Rabbulcaalamiin muusan soo qaadin. Marka qur-aankii baan ku akhriyey maqaarkii iyo beerkii bislaa. Maalinkaas baa gabadhii ugu dambeysay nabar dambe oo kasoo baxa. Nabrihii ha joogsadaan oo maalinkaa ugu dambayso, laakiin dhibkii weli ma harin. Nabrihii cusbaa oo soo baxayay baa istaagayay, kuwii hore ooldiga ahaa weli waa ku yaalaan. Hawshaydii baan sii watay.
Muddaan Qur-aankii sii waday, gabadhii waxay tagtay magaalo aada u qurux badan, saraheeduna aada u dhaadheer yihiin, oo marka ayada ah ay ku matasho tiri, waxaad moodaa New York oo kale. Weligeedna New York maysan tegin, laakiin filmaanta iyo dadka marka xoogaa loo sawiraya qaab kale loo tusaa. Sarahaas dhaadheer oo New York oo kaleeto baa ku yaalay tiri, aada u qurux badan. Magaalada ninka boqorka ah marka sarta uu degan yahay, xaafad miyaa ka lumaysa? Xaafadoo kaleeto wey, waa xaafad dhan oo hal sar ah. Markaad gudaheeda gasho waa wareereysaa, meel lagaa jira ma garanaysa. Markay u dhawaatay tiri, wakaa wakaa, halkaas meeshaas buu joogaa ninka. Meesha uu fadhiyo marka kursiga boqortooyada ku fadhiyaa, ciidan buu haystaa. Ciidankiisu ma aha milyan, ma aha bilyan, trillion waa dhaafeen tiro badnaantooda. Boqor weyn, xoog badan, Ilahay agtiisa subxana wataala Ilah baa weyn. Boqor yacni xoog sheeganaya, awood sheeganaya, ciidan badan haysta, sixiro kala duwanna haysta. Ma aha hal qof keliya maaha sixirkiisa, adduunweynahoo dhan baa sixirka u geeya. Waa center. Yani arrimahan insha Allahu tacaala marka dambe oo haddii aan yirahdo Ilahay ii suurtageliyana waqtiyo u helo, waxyaaba badan baa laga yaabaa ilaa, laakiin markaan xasuusto markaan ka sheekeynay naqshada ay ku shaqeeyaan baan soo qaadan doonaa insha Allah tacaala. Center baa jira, sixiroole kasta uu sameeyo, sixir sameeya, ay usoo diraan faylasha. Waxaa laga yaabaa ninkaasi qof Maraykan lagu sixray, qof Africa lagu sixray, shanta qaaradood adduunka dad lagu kala sixray inuu sixradoodii hayo. Qur-aankii baan waday, Ilaahay baan barinay subxana watacaala. Ninkii isagoo kursigiisa boqortooyada ku fadhiya baa lugihii dab looga shiday. Markaas wuxuu bilaabay marka inuu cabaado, qayliyo, cabaad oo hin inuu yidhaahdo. Awoodayaa iskale Allah subxana watacaala. Gabadhii cabsi bay bilowda, way baqday. Bini aadan ka feker maanta adiga oo hortaagan 10 nin, maxaa maskaxda kusoo dhici lahaa oo hubsita? Cabsida kugu badan leed. Ka waran trillion ciidan ah iyo boqorkooda qofka hortaagan, intaa kusii dartad inay jin yihiin? Cabsi aad u fara badan wey. Laakiin markii Allah uu kula jiro subxana wa tacaala, isaga xasilooni iyo sakiina keenaya. Gabadhii ninkii isagoo iyadoo ujeeda hortiisii yaa lagu xirxiray silsilad. Ciidankiisii o dhan sa u dhamaayna silsiladaa lagu xiray. Yaa xirxiraya? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ninkii markaa hadal dheer baana dhex maray, laakiin haddaan soo gaabiyo, waxaan u sheegay inuusan badbaadaynin hadduusan hawshaan sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo wareejiyo sixirkeeda. Faylashii o dhan buu soo qaaday. Adeer gacli, dhaaf buu yidhi, dhaaf, iga tag, waa kan sixirkeedii. Waxaan ku yidhi 3 days baan ku siinaya, 3 beri baad haysataa. Haddaysan saddexdaa beri gabadhaa nabraheeda lugaha oo dhan aysan sidii kusoo noqonin ay ahayd, ogo waan soo noqonayaa. Xuduud ma jirta ma celin karta anaga, lianna Allah baa nala jira. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu Alla idiin heeliyo, cidna idinkama adkaan karta. Ilahay baa leh subxana wa tacaala. Waxaad la dagaalamaysa waa Allah. Saa darteed waan soo noqonayaa, boqortooyadaada iyo adigaba waxaan wadanaa Qur'aan. Haddii buuraha lagu fasixi lahaa burburin lahaa, kulli waa gubaynaa, kulli waa gubanaya. Annaga ma aha, Allah baa ku caroonaya subxana wa tacaala, lianna dulmiga aad samaynaysa Ilahay raalli kama ah. Laakiin jaanis waxaad haysataa ah inaad run sheegto. Gabadhaana sixirka aad haysoo dhan haddaad soo wada wareejiso kulligood, intaan hadda aad yani marka faylashii soo dhiiba kulli soo dhiibay baa ku yidhi, intaan keliya hadday tahay markaan Qur-aan ku akhriya, gabadha waa caafimaadaysaa. Laakiin ogow, haddaad wax qarsato, dhaqankiinana waa aqaanaa, haddaad wax qariso, isku daydo inaad hadhowtii sheekada sii wado, waxaan ka fahmi doonaa gabadhu caafimaadi mayso. Haddii caafimaadi weysana waa soo noqonaya. Ogow, 3 days baa haystaa, 3 beri, jaanis labaad ma jiro. Markaasuu su-aal igu celiyey, wuxuu ma soo noqonaysaa hadday caafimaadi weyso? Saa ballan weyn insha Allah. Adigana hadda sooma xirxirnid silsiladaha, ma ujeedaa? Caalamkao dhan hadday isku yimaadaan kaama furfuri karaan. Adoo meeshaada joogaa kusoo noqonaya. Markaasuu wuxuu yidhi, taleefon buu jeeb kala soo baxay. Jibninku jinku technologygu isticmaalaa, annaga keenoo kaleeta taleefon leeyihin, mobile leeyihiin, computer leeyihin, wax walbay leeyihiin. Aniga markaa aragtida.
Sheekada markaan ku wado, aniga aragtida kuma jiro, wax ma arko. Yes, maalin aan xanuunsaday, Ilaahay markaan baryay subxana watacaala, cajaladii horaan ku sheegay, aragtida isagaa bixiya, way jirtay. Laakiin qisadan hadda aan ka sheekeynayo iyo markaan dadka hagayo waa cilmigii waxaan ugu isticmaalay, knowledgekii waan ku hagayaa. Laakiin aragtida qofka iskale. Waxa wax arkaya waa qofka Ilaahay subxana watacaala uu caawinaya ee xanuunsan. Waa fadli Ilahay qofka usoo dejiyey, anuu shaqo kuma lihi. Haddaan marka hadalkii kuusii wado, ninkii teleefon buu la soo baxay, boqortooyo kale ayuu wacay. Boqorkii kaleetuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, waa la haystaa, 3 beri kadibna waa lay dilayaa hadday gabadhan caafimaad weyso, ee sixirkeedii soo qaad." Qaybtii harsanayd qayb buu qaaday, boqor kale u dhiibay. Wuxuu ku talagalay lacalla waa naqshad, waa sida bini aadamka u fakaraya iyagana u fakaraan. Wuxuu is lacalla haddii adiga lagu qabto oo wax uun ay dhacaan, qaybta ha ku badbaado. Gabadhan qaybteeda keliya maaha, waa qaybo badan adduunka qaybihiisa ka mid ah buu meesha geeyey. Waa backup, waxa weye, maxaa la dhihi jiray, waa backupkiisii wey. Computer soo mataqaan, hard diskiga marka aad intaad geliso aad save garaysanayso faylashii, backup baad samaysanaysaa in case hadii waxaan kaa lumaa faylashan, si aad taa ugu badbaado, u baxsato. Ninkan marka kiiyoo ordayaa yimid, ruculaynaya oo cararaya, faylal buu keenay. Waa kan buu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala macaa isagii silsiladii baa lagu daray. Ma bixi karo, waa tuug, waa maxbuus, dambiile, dambiile dagaal wey. Waxaa idhi 3 days kadib baa inoo ballan ah. Waa ka tagay. Qur-aankii maalinkaas waa joojinay. Kadib markaa faylashii wixii dhameeyey kadib, marka maalinkii koowaad baan joognay, maalinkii labaad baan joognay, maalinkii saddexaad markii la gaaray, Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala hortaada markay ka muuqato waa cajiib. Gabadhii sankii nabrihii ku yaalay waa soo dhaceen, lugihiina waa biskoodeen. Meeshaa sidoo kaleeto gaduud bay noqotay. Markuu nabarku uu caafimaadka yimaado oo nabarku uu daawoobo, soomada arkay soo noqdo, gaduud bay meeshii noqotay. Markaasaa waxaan idhi, ilaan ballankeena wuxuu ahaa 3 beri kadib, ku noqon ninkii. Qur-aankii baan bilaabay, Ilaahay baan baryay subxana wa tacaala. Ninkii markay u tagtay wuxuu bilaabay inuu gariiro cabsi. "Maxaa la gariiraysaa?" baan ku idhi. Markaasu wuxuu yidhi, "Ma inaa dishaan baa usoo noqoteen?" Markaas waxaan ku idhi, "Annaga waxaan nahay muslimiin, ballankana waa oofinaa. Ballankeenu wuxuu ahaa haddaad gabadhan," yani markii waa kuu soo haldhaafay, laakiin hadalka ina dhex maray baa waxaa ka mid ahaa, "gabadhan sixiradeedo dhan haddaad iska soo wareejiso, dulmiga aad geysatay baa noo kaa keenay. Annaga uma socono khasab iyo dagaal iyo shido, waa ku nabadgelin adiga boqortooyada. Ma rabto inaad sii jirto, sii noolaato. Gabadhan sixirka iska soo wareejiya waa ballankeenu ahaa. Haddaad taa samayso, diintan kuu bandhigaya. Haddaad qaadato waa optional, adaa iska leh, aday ku anfacaysaa. Haddaad diido diinta oo islaamka diidda iyo dacwada aan ku siinayana, Ilaahay khasab nooma soo dirin, khasab kuguma lihin, adaan kuu nasteexaynaya, jahanaman kaaga digaya. Haddaad diido, option adaa iskale, choiceka waa kaa tegayna anaga mar walba. Laakiin haddaad diidda sixirka gabadha inaad soo saarto, xaq anagu aan leenahaad haysataa, taa ku cafin maayo. Marka heshiiskii iyo ballankii hore aan galnay, annaga muslimiin baa nahay, ballanka waa oofinaa baan ku idhi, ku dili maayo." Gabadhiina alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkeedii waa soo celiyey, laakiin sanka gaduudka ku jira aan dareemayo ilaa ay 100% noqoto ma rabo inaan kusii daayo. Saa darteed 3 beri oo kale aan kugu daraya. Maalinkii marka saddexaad oo dambe markay dhamaatay, marka waa 6 beri oo isku noqonaysaa, baa gabadhii idhi, "Ka waran xaalkaaga?" Markaase waxay tiri 98%, iyadoo kaftamaysa. Markaasaa iraahday, "Maxaa ka wadaa 98?" Markaasay tiraahday, "Waxaan labadaas uga reebay, bini aadamka wax boqol boqola ma jiraan." Macnaha waxay ka wadaa 100% baa noqday xaaladeeda dhag wey, laakiin bini aadamka wax boqol boqolaan jira, Ilaah unbaa boqol boqol ah bay ka wadaa. Calaa kulli xaal, maalinkii lixaad baa ninka u tegay. Waxaan ku iraahday, intaan Rabbulcaalamiin barinay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ninkii uu xor ka dhigay, silsiladii baa laga furay. Anoo waxba dhihin oo hadlin, markii silsiladihii ka dhaceen buu sujuud la dhacay. U fiirsa, waa ninkii ciidamada trilyanka haystay, awoodda sheeganay, qarsoonaa jinka ahaa. Waxaa la dagaalamayna bini aadan qof iyo laba qof ay yihiin.
Sujuud buu la dhacay. Anoo fahmaya wuxuu ka wado, macnaha cabiri kara wuxuu ula jeeda sujuuddaas, baa waxaan ku yidhi, "Maxaa u sujuuday?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Awooddan aan arkayo Allaha iskale baan rumaynaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Gabadhii waa caafimaaday, ninkiina Ilaahay subxana wa tacaala sidaasuu jahanamo uga badbaadiyey. Ogow, weligiis sujuud wejigiisa dhulka ma dhigin. Ogow, ninkan weligii gaal buu ahaa. Ogow, intaasoo qof buu sixray. Ogow, naxariis Alle waa ka quustay. Ilaahse wuxuu yidhi:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay, waxaa ku tiraahdaa addoommadayda naftooda ku xadgudbay, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Alle waa Alla dembiyada dhaafa, dembi dhaafe naxariis badane ah. Ninkan hadda aad arkaysaan intaasoo sano gaal ka ahaa, intaasoo sixirna sameeyey, weligiina sixiroola ahaa, wuxuu gartay Alla naxariis badan inuu leeyahay. Allana subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafaya, u naxariisanaya. Walaalaha rabaa wiig kasta inay nala socdaan, insha Allah tacaala, waxaad nagala socon kartaan Facebookan Maxamed Star Ruqya ee kor ku qoran. Insha Allah tacaala wiiga dambe intaynu ka kulmi doono, sidaas iyo mac salaama, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.